Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug wuxuu si rasmi uga daahfuray shirweynaha wadatashiga beelaha Puntland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan Cabdulaahi Yare.
Shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kasoo qayb galay shanta gobol ee Puntland iyo weliba magaalada Buuhoodle oo ahaa kuwii dhistay Puntland 1998 iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana kulankani dahafuray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Dadka reer Puntland waxaa u dhammaystiran qaybaha nolosha aasaaska u ah sida amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka, economic and development institutions, wax soo saarka ama waxaa loo yaqaan productive clusterska, iyo dhaqanka iyo aqoonta waxaa loo yaqaan culture, education and skills institutions. Puntland waxay leedahay dastuur, cadaalad iyo maxkamadaha darajooyinka kala duwan. Puntland waxay leedahay oo ka hirgalay sarraynta sharciga oo la wada aaminay, amase waxaa loo yaqaano the supremacy of the rule of law. Intaasoo horumar ah waxaa lagu gaaray wakhti kooban iyo dadaal badan. Maxaa khaldamay? Puntland sida dowlado badan oo halkalkoodu curdan yihiin kama badbaadin khilaaf siyaasadeed. Sidaan wada ogsoonnahay, sanadkii 2001 Puntland waxaa ka dhacay khilaaf dastuuri ah, constitutional crisis. Puntland way sigatay, balse waxaa badbaadiyey hoggaankii dhaqanka iyo siyaasadda oo la yimid samir iyo isu tanaasul, taas oo keentay in khilaafkaas lagu damiyo muddo kooban ka hor intuusan faraha ka bixin. Waxay keentay arrintaasi Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Madaxweyne Cadde Muuse waxay ayagoo heshiis ah madax ka noqdeen Puntland iyo Soomaaliya. Waana arrin ku dayasho mudan, taariikhda Puntlandna kaga jirta baaldahaba. Su-aashu waxaa weeye, haddii aysan nabad qaateen midkoodna, jawaabtu waxaa weeye, haddaan mid aysan nabad qaateen midkoodna madaxweyne ma noqdeen maanta. Markii Puntland yagleelantay, waxay madaxdii, shacabkii iyo muruqii dhallinyarada reer Puntland baadigoob iyo juhdi fara badan u galeen dib u yaleeglidda qarannimada Soomaaliya. Puntland ayaa calanka dib uga taagtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, ayaa calanka Soomaaliya dib u suray xaruntii Soomaaliya ee Villa Soomaaliya bishii December 2006dii, isagoo watay dhallinyaradii, agabkii, dhaqaalihii iyo taageeradii shacabka reer Puntland. Istaraatiijiyada reer Puntland ee ahayd markii hore idinku isdhisa, kadibna Soomaali baadigooba, waa lagu guulaystay.
Sidoo kale dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Marwacasho Geelle Diiriye oo horey wasiir uga soo noqotay Puntland.
Waxaa mudan in laga hadlo Puntland sideeday ahayd ka hor markii goboladii Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muxuu ahay, dagaaladii sokeeye dhacay iyo saameyntii muxuu dagaaladu ay ku yeesheen, sidee bay ahayd. Way mudan tahay in laga sheekeeyo, maxaa yeelay hogaankii markaas jiray waa ka duwanaa maanta hogaanka jira. Hogaankaas wuxuu ahaa hogaankii jabhadaha oo muxuu hogaaminayay, wuxuu ahaa hogaankii isimada oo runtii miisaan culus ku lahaa jiritaankii Puntland, maadaama ay ahaayeen dadka keliya oo dhinaca nabadda qeyb weyn ka qaatay.
Nuur Share Cismaan oo ku hadlayay magaca ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaynu u baahannahay inaynu aada ugu dadaallo inay iswaafaqaan waxa ina ka soo baxaya oo talooyinka aynu dhiibanayno iyo ujeeddada iyo hadafka loo qabtay shirka loo qabtay inay iswaafaqaan baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay marka koowaad, si taas loo helo, ajandaha qodobadiisa in aada dib loogu noqdo oo la saxo.
Waa kuwaana qaar ka mid a bulshada Puntland oo iyaguna ka hadlaya dareenkooda ku aadan shirkan.
Waxaan leenahay waa tallaabo fiican gobolka Mudug maanta in mar labaad laga yeegleelo dowladda Puntland oo asagoo asal u ahaa.
Waxaan leenahay walaalahay reer Puntland oo noo yimidna waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan meeshaan ku haynaa shir aad iyo aad muhiim u ah, kabacdina aayaha Puntland iyo nabadeynteeda iyo maxaa noo qabsoomay iyo maxaa noo haray, shirkan ayaanu kaga hadlaynaa.
Inahan ay ku yimaadeen 600 ama 700 oo qof oo madaxweynuhu furay waa shirweynihii wadatashiga Puntland. Dowladda Puntlandna waa asaaskii qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa shirkan inuu ka soo baxo oo aan u caddaynayaa saxaafadda.
Cabdulahiire, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.